Mar kale iyo muuqaal kale, isla meeshii, isla dharkii. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla, hadduu Ilaahay idmo, videogii shalay aan soo geliyay shalay galab. Waxaa idinku yidhi usoo codeeya in haddaa rabtaan inaan qisooyinka kugu soo daro waxyaabo kale. Maasha Allah, saa arkaysaan, waxaa loo batay dikriga, adkaarta iyo waxyaabaha Ilaahay kuu dhaweynaya. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican baad ugu soo falcelisay. Horta kaas gabar idinka mida waxay tiri waxaad ka hadashaa oad kusoo dari kartaa oo la raba inaad kusoo darto mar walba inaad ka hadasho hooyooyinka dhiban, hooyooyinka ilmahooda laga qaato, sida anigoo kale ayay tiri. Aniga ilmahaygaa laga qaatay bay tiri. Markaan yacni aan in badan usoo safray, markaan safri kari waayana ilmahayga baa laiga qaato on ku waayay. Marka hooyooyinkaas kasoo hadal bay tiri. Runtii waa wax jira oo waaqiciga maanta jira ah in hooyadu ama gabadhu intay dhowr cunug dhasho, ninkii isku dhacaan ama dhibaato iyo khilaaf family problem soo dhex galo, ilmaheeda laga qaato. Marar qaar waxaa is leedahay ba iyo ta waxaa tahay ma jiraana is leedahay marka ilmahaaga lagaa qaato, waayo uuraa kusoo qaaday, waa lasoo walacday, xaamilaa kusoo martay, waa soo foolatay, waa soo dhashay, waa soo nuujisay. Ilaahi subxaana watacaala ayaa horta xaqeena dhowray, balse bini-aadanka maanta xaqi gabdhaha ma dhowraan. Nimanku xaqi gabdhaha ma dhowraan. Saddex cunug, afar cunug, shan cunug, lix cunug bay dhalee, waa laga qaadanaya, barabaraha lagu dirayaa. Waxaa lagu leeyahay shalay markaa ii imaanays ilmo maa wadatay? Bal adiga oo Faaraxow, shalay markaa imaanays ilmo maa wadatay? Soo kaligaa maadan ahayn. Maxaa in ilmaha iyo hooyada lakala ka xaaraantinimeeyo oo la kala gooyo waxa kalifaya ayaan rabaa. Bal su-aashaas rag badana meeshan ku jiro oo ku xiran, walow qaarkood aysan weli guursan, dhalinyaro yihiin, laga yaabay qaar badan oo xaasas soo furay, ilmihii kasoo qaatay mar hore ama hadda qabaan inay ku jiraan. Marka bal waxaad soo sheegtaan oo su-aashaad kasoo jawaabtaan, gabadha inaad ilmaha markay dhasha laga qaato ee waddada lagu diro maxaa kalifay? Ilmaha adigu shalay ilma aadan wadan, iyaduna waa run ma aysan wadan, balse Ilaahi subxaana watacaala dhexdiina ayuu ilmahaas kasoo saaray. Qofna hooyuu ka dhigay, qofna aabbuu ka dhigay. Waay loogu tasarufayaa oo macni awoodda Ilaahay ku siiyey oo ninka la yidhi adigu maamul naagta oo maarata wax walba adiga ka koreeya la dhahay, sababta loogu tasarufaayo oo maanta haddii laisku xumaado ilmaha looga qaadanayo maxay tahay oo haddana looga xaaraantinimeynaayo? Ma ogidin miya in hooyo ilmaha wax uga fiican inaysan jirin? Ilmaha inuu maskaxiyan dhimanayo ma ogidin miya? Nin walba oo xaaskiisa fura ee haddana ilmaha ka qaata laba dhibaato ayuu geystay. Laba dhibaatou geystay. Lambarka koowaad, hooyo da-yar oo ilmaheedii labaad, saddexaad, afaraad haysata, ilmaheeda ay beerkeedii bannaanka yaalla ay yihiin, aan ka tegi karin, ayuu dhibaato dhaawac maaragtay aan dhammaan weligeed u saariyey. Lambarka labaadna ilmihii yaryaraa ayuu maskaxda uga dheelay oo uu dhaamishgareeyey, oo markuu u geeyo hooyo aan dhalin ama qof aan dhalin asxaan uma uusa sameynin. Saas awgeeda ilmo fara badan qaarkood sila iyo saxaro u dhintaan, qaarkoodna iyagoo dhiman oo nool ay dhaamish u noqdaan oo maskaxda ay ka dhaamish garoobaan, qaarkood naxariis darrada ay la kulmaan ee ay ku koraan aysan ibidkood naxariis yeelanaynin, ibidkood naxariis yeelanaynin. Ya waa laysku dhaca, ilmaha ayuu ku xirayaa, ilmaha ayuu ku xiraa. Ama waxaaba jirta ilmaha inuu ka qaato ma rabo gabadhi, inuu yacni masruufo oo nooleeyo oo wanaajiyo ma rabo. Wuxuu leeyay mar walba inaan furmay rabtaa, ilmaha igu soo wareejiso, ilmuhu ku xuuxinayaa. Waayo waxaa jira hooyooyin badan oo ilmahooda jecel, ilmahooda jecel oo maaragtay, subxaan Allah, maanta inay isla qadaan isla quutaan maahan inay kala tagaan geeri ka xigaa jiro. Markuu arko sida ilmaheeda ku tahay, siday u jeceshahay, sida ilmaheeda ugu dheganta markuu arko, ayuu wuxuu ku xuuxina uu ku silcinaa in yacni uu ku rafaadsho ilmahaas daraadooda. Inuu ka qaato markaas ma rabo, laakiin inuu nooleeyo oo wanaajiyo ma rabo. Wuxuu ku gubaa mar walba, haddaa rabta inaan ku furo ama aa rabta inaan dhibkaan ka baxdid, ilmahayga kusoo wareeji. Markaasi labada dhinac ka gubanaysaa. War Ilaahay idin unta ka cabsada.
Ilaahay inkuguma dhiibin xilka. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa looma dhihin inaad ku tasaruftaan, inaad madaxa uga istaagtaan. Ilaahay uma uusan dhihin ee wuxuu Ilaahay u yiri inay labada qof yacni ay ahaato qofna qoftii sare, qofna qoftii hoose, maamulka hoose, qofna maamulka kore, ee laisla korsado oo Ilaahay laisla caabudo oo awlaad laiska yimaado, awlaad la tarbiyeysto oo Ilaahay loogu dhawaado, oo maaragtay labada qofna ay cafiifo isku noqdaan, isku yacni isku laba qof oo isku dhoorsan ay noqdaan ayaa Ilaahay isu kiin baneeyay. Maahane inaa madaxa laga garaaco. Maanta markay ilmo dhasho isku dhacana, ilmaha inta laga furo, inta iyada la furo, ilmahana la iska ceeriyo looguma talagelin. Soomaalida waxay tiraa: hooyo la furo ilmaheedana waa la furay. Ilmaha hadduu naagta hadduu furo ninka, hooyada ilmaha hadduu kala diro, ilmaha wax jecel uma uu qabo runtii. Waayo ninka ilmihiisa jecel jecel inay ilmihiisa nolol qurux badan ku koraan, hooyadood kama dhaqaajiyo. Xataa hadduu inkays furo uu naco, ayada ayuu ku biilaa, yiraa ilmaha hooyadood looma dhaamo ayuu dhahaa, oo wuxuu yacni dareemaa in ilmihiisa aysan cid kale ku noolaan karin korkooda. Ma fahanteen su-aasha? Marka nimankaa laga raba in kasoo jawaabaan wax gabdhaha maantay dhalaan oo 3 4 cunug dhalaan banaanka loo saaro oo ilmaha looga reebto waxa ay tahay, adinkaa laydinka rabaa. Kuwo kaloo waxaa jira ilmaha u kaadiyay hooyada yacni iyo ilmahaba naxariis aan u haynin, laakiin dadka iska gada oo faamiliga gabadha ee dhalay iyo dadka kaleba u wanaagsan. Guriga haddaa maanta usoo martido, ninku cadaynayo ku madoobeynayaa jira. Gabadhiisa wax naxariis aanu gelaynin, ilmihiisa wax naxariis aanu gelaynin, banaanka markuu joogo qaaraanka dhiibaya, ilmaha yacni dadka banaanka jooga u wanaagsan, hooyadii silcinaya, ilmihii silcinaya, dawo aan daweynada jiradaan, masruuf ku filan aan siinaynin, naxariis aan kula joogin, gurigaas coli nabad uu ka jira ayaa jiraan. Maxay ugu dan leeyihiin? Ilmaha Ilaahay xaq ayagoo kuu saaray, ayagoo waajib kuu saaray inaad banaanka sadaqa ka bixido ood banaanka qaaraan ka dhiibto ood ilmahana gudaha ku cadaabto, maxaa kalifay? Sababta kaliftay ayaa la rabaa in la ogaado. Rag badanoo noocaas ayaa jiraan. Gabdho badan ila soo xiriirayaa jira oo qaar ilmahooda laga qaatay ee intaasoo sana sida ay rafaad ku jireen ninkaas ugu jireen. Sababta ay sila ay rafaad ugu jireen ay ahayd inuu ninkaas u wanaagsanaa faamiliga gabdhahaas dhalay iyo dadka kaleba u wanaagsanaa, iyagana uu ku xumaa, nolol xun iyo rafaad iyo silic uu ku haayay. Maalinta gabadhii ay xanuunkii iyo maara dulqaadkii ka dhammaaday, wixii kari weysana la yiri ilmaha daadi abaaye, albaabka ka bax la yiri ayaa jiraan. Ma fahanteen? Marka subxaan Allah, ma wanaagsana. Waxaa jiraan oo kale oo raggeena Soomaaliyeed ka buuxa. Bilmitel maanta gabadha ninkeeda ka dhimanayaa ayadoo dhalinyaro ah ama iyadoo afar cunug shan cunug haysato oo maaragtay family bi ku dhow ayaa waxaa ka dhimanayo ninkeedii. Nimankii la dhashay ninka faylay usoo gelayaan, waxay leeyihiin waa dumaaleynaa, waa qasab, barya maahan ogaaw. Macnaha ma kabaryaya mana laga weydiisan. Waxaa laleeyahay naaya waa lagu dumaalaa, dadka ilmahaas kasoo wareeji. Ya waa yaryahay nin Soomaaliyeed oo xaaska walaalkii iska dhintay dhaho ilmahaaga korso, cadaan iyo madow waxaa rabta iweydii aniga, ilmahaagana hayso. Cadaan iyo madow horta lagama helo cid walba. Haddii ninkii Ilaahay uu xilka kuu saaray, xuquuqda kuu saaray, ha kuu fiicnaado hase kuu xumaaday oo ku dhaafay, kama helaysa cadaan iyo madow. Allah qofka sokeysa. Laakiin markuu ku leeyahay aan ku guursado, haddii kale ilmaha igu soo wareeji, naxariis maahan ee waa abayuus iyo maaragtay inuu dadka naagta maskaxda ka dilo. Maalin waxaa rabay gabar yar oo Cabdiasriyaal u timid oo halkaa iyo maaragtay ka timid in Etoobiya aheedan jeclahay. Aabbahay anigoo yar buu dhintay tiri. Adeeryaasheena waxay dhihin naagtana waa ku dumaalaynaa ama gabadhana igu soo wareeji. Hooyada way ila carartay bay tiri. Maanta waa naag 17 jir ah, way ila carartay, sidii bay ila carartay. Hadda maanta marka reerkii aabbahay oo familigii aabbahay baan raadinayaa ayay dhahday. Marka maxaa loo waayay hal nin? Inkastoo laga yaabay inay jiraan rag badan oo anigu aanan garanaynin oo wanaagsan oo gabadha maaragtay xaaska walaal ka dhintay hadday yar tahayna maaragtay yiraahda nin alla ninkaad rabta guurso, ilmahana annagaa maaragtay kugu yacni wax kugu siinayna oo kugu ogaanayna. Horta way yar tahay hadday gabadh dhalinyaro tahay in la sii daayo, oo waxaa la dhahaa ilmaheenna iyo xoolaheenna nin inuu soo dhex galo ma rabno ayaa la dhahaa. Akhtiyaar gabadha lama siiyo, akhtiyaar gabadha lama siiyo marna, oo lama yiraahdo adiga ninkaad rabto nimankan ka guurso, ninkaa rabto ka guurso lama dhaho. Ama ninkaad rabto guurso, ilmahaaga adaa haysta, waxaan kugu sii karo kugu siinayna lama dhaho. Laakiin waxaa la dhahaa waa ku dumaalaynaa, haddii kale ilmaha nagu soo wareeji.
Ya Ilaahay raalli miyuu ka yahay gabadha in lagu qasbo in la dumaalo? Su-aashaas dadka culimada ku jira laga raba inay kasoo jawaabaan. In gabadha la dumaalo, haddii dumaalka diidana ilmaha in laga qaato, Ilaahay ma raali buu ka yahay? Waayo bii-ada ay waxaas ka dhacayaan culumaa joogtaa, way yaqaanaan familiga saas ay ku dhacayso. Markaas gabadhii ama qasabaa lagu guursanaya iyadoo ninkii rabin, ama ilmihii ayaa laga xoogayaa. Markaasaa laleeyahay ciddaadii iyo reerahaygii aad. Markaasi meelaha duurjoog camal saa u wareegay ila ilmaheediyaa laga qaatay. Marka dumarka Soomaaliya horta dhib badan way ku jiraan run ahaantii. In laga hadlo si diiniyan looga hadlo u baahan, si kaloo aqliyan looga hadlo u baahan, yacni wacyigelin fara badan bay u baahan tahay. In hooyo walba iyo waalid walbana waxaa la rabaa inay ogaadaan gabadhooda markii la guursado nolosha ay ku nooshahay, ma nolol heer saraaha, ma nolol heer dhexaaha, ma nolol rafaado, inaa ogaataa. Waa inaad isdhihin ninkan maasha Allah waa nin active oo maasha Allah oo wax kasta garanayo, waa nin kaal iska arag oo gacan furano, waa nin aniga ii fiicano, waa nin qaraabada u fiicano, waa nin qaaraanka lagu qorto, maasha Allah, 100% xagga hore ka taag aada dhihin. Laakiin aad ogaataa nolosha ay gabadhaada ka nooshahay. Waxaa jiraan anaad kala dhowr arkay niman noocaas ah oo gabadha aan u roonayn oo ilmihii aan u roonayn, laakiin hooyada markay arkaan yaa sida kareemkaas inay u xambaaraan isku dayaayaan. Markaasaa laleeyahay Allah hebel siduu sodohdiisa u jecel yahay. Muxuu kuu taraa jaceylka adiga ugu jeceli gabadhaada ninka qaba hadduu gabadhaada wanaajinaynin? Muxuu kuu galaa? Gabadhaadaas ukiin keentay, ayaduu kaa qabaa, ayada inuu kaa wanaajisto, kaa qurxisto, kaa koolkooliyo waad rabtaa, waa wax saxa. Laakiin inuu adiga ku koolkooliyo macno ay soo siyaadinayso maxaa waaye? Hooyooyinka marka waxaan leeyahay hoos ma aragtay gabdhaha u fiirsha laydinka guursado oo rafaadka iyo silac faraha badan ku jiraan. Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qofka mar walba u qoro horta ma seegaya, laakiin waxaa la rabaa inaad ahaato qof Ilaahay u dhow oo dikri Ilaahay maaragta ku dhex nool. Mushkilado walba ku haysto, dhib walba ku haysto, waxaa la rabaa inaad dikri Ilaahay ku noolaato, inaad yacni ogaato in Ilaahay uu kuu qadaray waxaan aa ka bixi karto berri toole. Bilaadankan kugu qalbi adkaada, ilmahaagii ka xaaraantinimeeyey, markaad Ilaahay in badan ku hor oydo, Ilaahay aad bariso in maarata Ilaahay kuu jilciyaa macquula. Waxaan garanayaa dad badan ama dhowr qofood oo antay nimankii kala tageen, gabdhihii ilmihii laga qaatay, nin kale iska guursadeen, laba cunug hal cunug soo dhaleen, yacni wax fahmeen, ahlu dikri noqday, adkaar akhristay, ayagoo hal cunug ama laba cunug haysta, ninkii shalay ilmaha ka qaatay oo ilmihii usoo celiyey uu ku biira maanta. Qaarkoodna ay ku noqdeen, ay guursadeen, ilaa gabadha nin bay soo guursatay u banaanta ninkii markaani. Marka walaalahayga aan jeclahay, waxaan dikri Ilaahay looga bixin lagama baxo, waxa Ilaahay kaa bixinna lagama baxo. Mushkilad haddaad gasho saad uga bixi lahayd waa inaad Ilaahay u carartaa, waa inaad Ilaahay gacmaha u taagataa, waa inaad tiraa Ilaahayow ilmihii beerkayga ahaa ayaa liiga xaaraantinimay, Ilaah maxaan ku mutaysta? Aad Ilaahay ka hor oydaa xilli walba. Ilaahay waxba lamaaha, si kelmadeed qofka qalbigiisa kuu soo jeedinayaa, wax walba way xalismayaan. Ma fahanteen? Marka ha u arkinina markii guurkaa halaabo in balaayo ay kugu dhacday ama in yacni aad tahay qofaan nasiib leyn. Ha u arkin. Waxaa tahay qof nasiib leh, waxaa tahay qof Ilaahay qadarta u qoray ay ku dhacayso, waxaa tahay qof Ilaah subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay oo kheyr aan seegaynin baa tahay. Marka intaad nooshahay waxaad leedahay maarata fursado badanaad leedahay. Ducada iyo dikriga Ilaahay yaa la iloobin. Mar walba astaqfirullah wa atuubu ilayh, laa xawla walaa quwata illaa billah. Markay arrin kugu adkaato, laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaah waxaan waa wax iga weyn, Ilaah waxaana wax aniga awoodeeda ka weyn waay, Rabbiyo Raxmaanow dheh. Xilli walba ku celcel dikriga, akhri. Markaad dikrigii waxba intaad akhrida maalmo maalmo wax aad arki weyso, haniya jabin, waa lagu imtixaanayaa. Wuxuuna maanta iyo beri wax saaran maahane. Markaad Ilaahay u dhawaato ood yacni qof tadaruc isdhuldhig badan noqoto, ood mar walba Ilaahay barido, ood mar walba Ilaahay tuugto, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu keenayaa farajkaaga. Imise gabdhaan iiga soo sheekeeyo nimankii ay kala tageen, ilmihii looga qaatay, loo maaragtay duurka lagu dayacay, Ilaahay uu u keenay mar dambe ninkii iyo ilmihii. Imise gabadhaan iiga sheekeeyo inta ilmihii looga tegay, lagu dayacay, waxaa micno leh lagu siinaya amaba waxba aan lagu siinaynin, markay Ilaahay u dhawaadeen oo Ilaahay dikriis ku noqdeen oo in badan la caabudeen, Ilaahay oo reerka sidoo isugu soo celiyey, farxad iyo nolol badanna ku noolaaday. Bal qaarkood markhaati yacni ku dhaartay inay nolosha ay maanta ku nool yihiin Maalintay jacaylka isku haayeen, dareenka quruxda badan isku qabeen, nololay soo mar ay hadda ku noolaadeen. Waayo maanta ninka aad jeceshaha aad aqal galaysaan, yacni waxaa tihiin laba qof oo noloshii adduunka ugu quruxda badnaad haysta maalinkaas. Waayo qof walbaa qofkii kale ee uu rabay inuu helo ayuu haystaa. Nolol aada u qurux badan waaye xaaladaas markaa ku jirtid, maasha Allah. Qof walba waxay is leedahay waa maalinteedii, waa habeenadeedii, waa isbuuci malabka, waa bishii maaragtay shahrul casal maa la dhihi jiray waaye. Waa maalmo aada u qurux badan. Waxaa nooga sii qurux badnaaday dheheen qaarkood markaan intaan Ilaahay u noqonay, inta dhibaata nagu dhacdo kala tagno, ilmihii ama layga qaato ama laygu dayacay, aan Rabbi gacmaha u hoorsaday ee ninka Ilaahay iisoo celshay, ayaa nolol aada u qurux badan oo qiimo leh oo ixtiraam lahoo wax dheef iyo wax kasta leh ayaan helnay bay dheheen. Marka insha Allah haddaad guri kaa burburo, ilmo lagaa qaato, dhib kugu dhacay, ha isdhihin maaragtay yacni waxaad tahay qof aan nasiib lahayn ama qof nolosha ka burburtay. Ha isdhihin. Ilaahay baa kuu og, roonaa Rabbaa og bay Soomaalidu tidhaahdaa. Wixii kuu roon Ilaahay baa og. Marka waxaa idin leeyahay meelaad joogtaan, muuqaalkan insha Allah wuxuu idin soo gaari doonaa subaxdii hadduu Alla qadaro. Isla meeshan hadda muuqaalkii labaadaan ku duubay. Marka waxaan idin leeyahay marka meel walba joogtaan, like ishaarti commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badanna waa xaggeena. Mar walbana insha Allah waan ka hadli doonaa maaragtay xaaladahan ah dumarka dhibka ay ku jiraan, hooyooyinka dhiban, kuwa guryahooda jooga xataa oo maaragtay aan nolosha haysan. Runtii gabadhaas waxay igu tir kasoo hadal kuwa waxaa jira guryahooda jooga oo nolol haysan, oo ilmahooda u sabraya, oon qof naxariisaya jirin, oo ninka isagoo cadaan iyo madow awooda aan siinaynin, iyo kuwa waxaa jiraan bay dhahday sida anigu ilmahey laga qaatay. Niman waxaa jiroo kala badan maaragta saasoo kale faamiladooda aada u rafaadiya, dadka banaanka joogana iska gada, qaaraankana iska dhiiba, istus may ka wadaan mataqaanid. Waxaad ogaataa ninow waxa gurigaaga aad ku bixin weysay ama dadka waajibaad kugu lahaa aad siin weysay ee aad istustus qaaraan ugu bixisay, ama meel maaragta xoolo lagu bixinaayo oo markaas layskugu duceynayo aad istiri Alla ilahe ismuuji aad isdhahday, Ilaah kaama aqbalaayo. Wallaahi shayga hadduu istus galo waa u dhammaatay. Istus hadduu shayga kaa galo way u dhammaatay. Waayo adiga waajibaad baa lagugu leeyahay. Qof waajibaadkii dayacay sunno miyuu qaban karaa? Yaa ilmo adigaa dhashay, faamiligaagii, reerkaagi, gurigaagii naxariistaa siin weyso, banaanka dada naxariis ku sida maxay kaa bedeli, maxay kuu taraysaa? Hal lagu sheeg sheegay adduunka intaad joogto maalmaha hore waxaa la leeyahay maasha Allah nin hebel Faarax Cali Cabdi waa dad wanaagsan oo qaaraanka ku wanaagsan oo wixii lagu soo qorta laga helo waa lagu dhahayaa maasha Allah, safka salaada xagga hore maasha Allah waa nin wanaagsan ahludiin ah. Adiga ha lagu sheeg sheego, laakiin beritoole xoolaha anaa ku siiyey, dadkana waxaan kaaga dhigay raaci, adiga ayaan ku raaciyey, maxaad u qabatay baa lagu leeyahay. Ogaaw kii hadda kor ku dhaqmi jiray waxaasow maanta ka toobadkeen, ilmahaaga iyo reerkaaga cafis ka dalbo, wax wanaagsanna u qabo. Ma fahantay? Marka waxaa leeyahay meel boo joogtaan, waa muuqaalkan insha Allah suxuu idin soo gaari doonaa biidni Illaah. Waxaa igu dhiirigeliyey gabadhaas iyo gabdhihii dhammaay oo iisoo qora commentiga aadka quruxda badan videogii shalay na dhahay noo sii wada qisaska iyo dikrigeena u baahannahay, baranki iyo qashin ma dooneyno, wixii raba maasha Allah. Gabar baa dhahday maasha Allah aniga bilow iyo dhammaad nolosheedu bedelay channelkan isaan ugu xirnaa, ahludiin baa noqday bay tiri, xagga diinku iisii dhoweeyey maasha Allah tabaaraka Allah. Allah subxaana watacaala waxaan leenahay anaga dhan diinka ha nagu xiro, qalbigeena diinka ha ku xiro, ha naga dhigo kuwo diinkooda og, aakhiradooda ku dadaala, adduunkoodana maaragta waa loo baahan yahay wax wanaagsan ka qabsado, xumaanta ka dheeraada. Ilaahi subxaana watacaala aabayaasha Soomaaliya ha ka dhigo aabayaal khayr mas-uul aan ahayne mas-uuliyadda Alla raacish ka soo baxa, dumar dhibay ku jiraan Allah ka bixiyo. Sidaan ugu jilacsanaha wax walba Allah subxaana watacaala hanaga dhigo dad isku filan qalbiyan, diiniyan, dikri ahaan, ahlu dikri a dhammaanteen. War hadday ahlu dikri noqoto waa isku filaanaysaa, laa shaka. Qof waxaad noqonaysaa leh yacni target iyo meel tigsanaya oo maanta waxaan aan ku jiro waan ka baxayaa lahabaad noqonaysaa. Laakiin haddaad ahlu dikri ahayn, iimaanka aadan ku sugnayn, murug iyo welwel iyo stress baa u dhiman, adoo waqtigaaga gaarin baad nolosha ku rafaadaysaa. Marka walaaley waxaad leeyahay meel baa joogtaan, si nolosha aanan ugu rafaadin oo aanan ugu waxeysmin, mar walba astaqfirullah, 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 astaqfirullah aan badino, xasbuna Allah wanicmal wakiil aan badino, laa xawla walaa quwata illaa Ilaa bilaa aan badino, sari nabin aan badino, suuradda Baqarna aan ku dadaalno. Raadale meel baa joogtaan, galabnimo wanaagsan ama subaxnimo wanaagsan dhihi karaa bir soo gaara insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.